Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, sida ay sheegayaan goobjoogyaasha.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Wararka dheeraadka ee qaraxaasi ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in guri dabaq ah oo ku yaala halka uu qaraxa ka dhacay uu geystay khasaare aad u xoogan, islamarkaana uu dumay gurigaasi, iyadoona gelinkii dambe maanta laga soo bixiyey meydad gaaraya afar ruux, kuwaasi oo yihiin laba ka mid ah wariyaal ka howlgelayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistay, wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgelayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhintay wariye Ayuub Wardheere oo isna ka mid ahaa wariyaasha ka howlgelaya magaalada Muqdisho, iyagoo la sheegay inay deganaayeen dabaqa weyn ee dumay oo qaraxa uu dumiyey. Dadka kale ayaa waxay ahaayeen shacab iyagana goobta ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin qaraxan maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxaasi ay kasoo baxayaan warar kala duwan. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay albaabada iskugu dhufteen xarunta idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo ku taala isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu qaraxa ka dhacay. Ciidamada booliiska ayaa dhammaan xiray wariyaashii ka howlgelaya xaruntaasi, inkastoo gelinkii dambe maanta la soo daayay. Hase yeeshee idaacadda ayaa la sheegay in ciidamada ay albaabada iskugu dhufteen. Maamulka idaacadda ayaa waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan booliiska oo ka amar qaadanaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir ay weerar ku qaadeen xarunta idaacadda, islamarkaana albaabada ay iskugu dhufteen. Qaraxa maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa ka hadlay xubnaha beesha caalamka, iyadoona dowladda Ingiriiska ay si kul u cambaaraysay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay si adag u cambaaraynayaan qaraxii maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, oo ay sheegeen safaaradda Ingiriiska in lala eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya oo safar u ahaa qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxay safaaradda Ingiriiska ay sheegtay inay ka xun yihiin qaraxa maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.